الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والحمد لله أولا وآخرا وظاهرا وباطنا، والحمد لله على كل xaal. Intaa kadib, ayuha alikhwatu fillaah, marka koowaad waa idin salaanay. Maqsuudka aan idiin soo booqanayna iyo ujeeddadana culimadaa sheegay, waana idiin mahadcelinaynaa caawa inaad nagu soo dhoweysaan magaalada Kisumu oo wakhti dheer iigu dambeysay. Daahidda aan ka daahnayna ayna garowsho lahayn, inkastoo mashaaqil iyo wax iska jireen, haddana waxay ahayd in aan intaa ka badan idiin imaadno. Markaa insha Allahu tacaala waadna cudur daaraysaan. Intaa kadib kelimaadka kooban baan jeclaa insha Allah inaan idiin dardaarmo. Markii magaalada iigu dambeysay tiro yar oo aan badnayn baad ahaydeen, hadda laakiin waxaad hoolkan u qabsateen malaha masaajidkaa idin deeqi waaye. Marka waa nicmo in khayrku bato, muslimiintu bataan, waa nicmo. Marka nicmadaasina shukrigeeday u baahan tahay in Ilaahay looga mahad celiyo. Kolley wixii Ilaahay idiin qorayna waad ku haysataan, oo meelaad ku soo badateen haddii la arko xoogaa bay leedahay, xoogaa baa ka jira. Haddayna waxoogaa yar lagu haysanin waad ka kala yaaci lahaydeen, sidaad meelo badan uga soo kala yaacdeen. Marka waxoogaa aad ku haysataanna Ilaahay idiin siyaadiyo, hana idiin barakeeyo. Wixii idinka maqanna Allah idin siiyo, wixii aad haysataanna Allah idiin daayo, shukrigeedana Allah idin waafajiyo. Kelimadu waxay ku saabsan tahay aayaadkii hadda uu inagu akhriyey qaariga ee qur-aanka ahaa, aayaadkii uu inagu akhriyey yaa wax yar isdultaagi. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah waltandur nafsun maa qadamat ligadin wattaquu allah ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Walaa takunuu kaaladiina nasuu allaha faansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Waa laba aayadood. Qur-aanku waa hadalka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Hadalka Ilaahayna waxaa ka mid a khasaa'istiisa iyo waxyaalaha goonida uu leeyahay hadal kooban oo uruursan oo haddana aan waxba ka tegin. Suuradaha qur-aanka ugu gaaban waxaa ka mid a suuratu alcasri. Haddana Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay keligeed dadka way ku fillaan kartaa hadday dadku fahmaan waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri, way ku fillaan lahay. Qur-aanka markaa fahamkiisa iyo macnihiisa inaad garato wuxuu sabab u noqonayaa inuu ku saameeyo, inuu noloshaada saameeyo, qalbigaaga saameeyo, wax kaa bedelo, ku hagaajiyo. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwa, dariiqa toosan kugu hagaajiyo. Macnihiisa markaad fahanto qur-aanku waa ku beddelaya. Aayaadkan hadda aan akhrinaynay aayadda ka dambaysa Alla wuxuu tabaaraka wa tacaala tusaale ku bixiyey: low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illaah. Haddii qur-aanka lagu soo dejin lahaa buur korkeeda, Buurta waxaad arki lahayd ayadoo khushuucsan oo dildilaacaysa, Ilaahay cabsidiisa dartiina la dildilaacaysa. Tusaalaha Ilaahay wuxuu u bixiyey inaan ka fikirno Qur-aankan haybadda ku jirta iyo cadamada ku jirta iyo sirta ku jirta oo keenaysa haddii buur iyo dhagax adag lagu soo dejiyey inuu dildilaaci lahaa. Yacni waxa weye, waxaad ka garanaysaa saameynta uu leeyahay ee uu nolosheena ku leeyahay goortaan fahanno. Allah tabaaraka wa tacaala marka wuxuu u soo dejiyey inaynu fahanno oon garanno macnihiisa, fahanno, kadibna aan dhaqan gelinno. Haddii marka fahamkaas yimaadiyo Qur-aanka in la dhaqan geliyo, nolosheenna uu ka muuqdo, markaasuu Qur-aanku ina saameynaya, qalbigeenna saameynaya, nolosheenna saameynaya, wax inaga beddelaya. Haddaan usoo noqdo aayaadkii aan idhi wax yar baan isdul taagaynaa. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo yeedhayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow. Sifada laynoogu yeedhayo waa Allah tabaaraka wa tacaala waxyaalaha uuna siiyey adduunka waxa ugu qaalisan ayaa magac laynooga dhigay, dadka mu'miniinta ahow. Leanna iimaanku wax Ilaahay bixiya wixii ugu qaalisanaa waaya. Wixii kaleoo nicmo ah oo adduunye ah, nicmo adduunye ah, Allah wuxuu siiyaa gaalna waa siiyaa uu necab yahay, muslim uu jecel yahayna waa siiyaa. Laakiin iimaanka iyo islaamnimada Allah wuxuu siiyaa dadkuu jecel yahay oo keliya. Saas daraaddeed in Ilaahay ku jecel yahay laguma garto inaad xoolo leedahay, laguma garto inaad ladan tahay, laguma garto inaad caafimaad qabto, laguma garto inaad madaxtood kursi ku fadhido, laguma garto in aad magac leedahay. Waxaa lagu gartaa keliyata in Ilaahay iimaan saxa iyo tawxiid saxa kuu yeelo, diinta saxda in Ilaahay ku waafajiyo. Taasaa waxay ku tusaysaa in Ilaahay ku jecel yahay oo Ilaahay ku doortay tabaaraka wa tacaala. Marka sifadaa quruxda badanee macaan ayuu Ilaahay mu'miniinta ugu yeedhayaa, yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyo. Saas daraaddeed baa culimada salafku waxay dhihi jireen, haddii aada Qur-aanka maqasho yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyow, ku Ilaahay rumeeyeyow, aakhare rumeeye, xaqa rumeeyow, dhegta taag, yaa attentionkaaga, dareenkaaga soo jeedi. Maxaa yeelay haddiiba lagu yeedhay ama amar baa lagu siin rabaa, waxaa samee, ama waxbaa lagaa reebi lahaa, waxaa daa, ama wax maslaxadaadu ku jirtaa laguu sheegi rabaa, war waxaa samee, dantaadaa ku jirtay, maslaxadaade, ama waxaasi iska daa oo ka fogow, dhib baa kuugu jire. Labadaa mid baa daba yaalla. Yaa ayuha aladiina aamanuu haddaad maqasho, saas daraaddeed diyaar garow waayo. Maxaa iimaanka loo qabtay marka? Waxaa iimaanka loo qabsaday oo laynoogu yeedhayaa lianna iimaanku asagaa wuxuu keenayaa inaan amarka qaadanno. Hadduusan ruuxu mu'min ahayn oosan iimaan lahayn, amarka Ilaahay qaadan maayo. Marka waxa weeye waxay hordhac u tahay aqbalidii aada aqbali lahayd Ilaahay amarkiisa iyo waxa soo socda, wuxuu kaa reebayo iyo wuxuu ku farayo. Waxaa marka waxa weeye amarka ugu horreeya layna siiyey. Meesha waxaa ku jira labada aayadood, waxaa ku jira amaro iyo waxyaale laynaga reebayo. Diinteennuna waa saas. Diinteennu waxa weeye ama waxbaa layna farayaa ama waxbaa laynoo diidayaa. Waxaa ka fogaada, waxaana sameeya. Halkaasaa marka waxaa ku imaanaysaa labada aayadood dhowr amar iyo reebitaan wax laynaga reebaya. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah, Ilaahay ka baqa. Alle ka baqa kelimada iyada ah. Mar kalena aayadda waa lagu soo celin doonaa. Alle ka baqa haddii lagu yidhaahdo, wax laguu sheegi lahaa oo kuu dhiman ama laguu reebay ma jirto. Ittaqi illah haddii lagu yidhaahdo, waxba kuuma dhimana.
Waxaa kuu dhimanu inaad fahanto ittaqi illah maxay ka dhigan tahay, macnaheedu muxuu yahay. Haddaad marka macnaheeda fahanto, waxay xambaarsan tahay shareecadii Ilaahay oo dhan bay xambaarsan tahay. Saas daraaddeed bay Qur-aanka Kariimka aada ugu soo noqnoqonaysaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah, macnaheedu maxay tahay? Qalbigiinna attaqwa haahunaa buu nabi sal lla alay waslam, qalbigiinna Alle ha ku weynaado cadamada Ilaah iyo maxabadiisa iyo addoon inaad tahay qalbigaaga horta ha gasho. Qalbigu markuu hoggaansamo oo taqwada Ilaahay gasho, Alle ka cabsigu galo, maxabada Ilaahay gasho, cadamadiisa iyo weynankiisu galo, markaa kadib xubnihiibaa marka qalbigu amar siinaya. Taqwadu marka qalbiga islaaxinaysa, markay qalbiga hagaajiso noloshii iyo xubnihii kalena waa hagaagayaan. Maxaa ku tusaya? Nabigeenna wuxuu uhi sal alla alay wasalam, alaa wa ina fi ljasadi mudqa, jidhka bini aadamka xubin baa ku jira, xubinkaasoo cad hilibah oo hal mar la calalin karo, qadarkiisu dhan yahay. Xubinkaasi hadduu hagaago jidhka intiisa kalena waa hagaagaya. Xubinkaasi hadduu hallaabo jidhkuna waa la hallaabaya. Alaa wahiya alqalbu buu nabi uri sal alla alay wasalam, waa qalbiga. Qalbiga bini aadamku waa xarunta jidhka bini aadamka laga maamulo, amarkana bixisa. Sidaas daraaddeed haddaad aragto ruux khariban, haddaad aragto kharibnaantiisu qalbigay ka soo bilaabatay. Ruux hagaagsan haddaad aragtana hagaaggiisu wuxuu ka soo bilowday qalbigu ka soo bilowday. Marka wax weeye ittaqu llaha, alle ka baqa iyo baqdinta alle waa islaaxu lqalbi waaye, qalbigoo la hagaajiyo. Qalbiga marka la hagaajiyona maxaa dhacaya? Xubnihii baa hagaagaya, carabkii baa hagaagaya, lugihii baa hagaagaya, gacmihii baa hagaagaya, indhihii baa hagaagaya, dhegihii baa hagaagaya, kulli xubnihii oo dhan way amar qaadanaya, wanaag buu siinaya. Waxay culimmadu ku mithaaliyaan qalbigu xubnaha wuxuu u yahay sidii boqor oo kale. Boqorku ciidankiisa hadduu wanaagsan yahayna ciidankiisa iyo shaqaalihiisa wax fiican buu amraa. Haddii ninka madaxdii uu hallaabana amarka ka soo fulaayey ee bulshadu qaadato waa un wax xun. Qalbigu marka waa sidaasoo kale. Qalbigaa marka taqwadu islaaxinaysaa, Ilaahay baqdintiisa tabaaraka wa tacaala, kadibna nolosha hagaagaysa. Maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay soo Ilaahay sharci ma soo dejin, soo Qur-aanka Kariimka idinma soo dejin, soo Nebi Maxamed idinma soo dirinoo sal alla alay wasalam sunnadiisa xadiiskiisa idinma tegin. Taa iyada ah intaad barataan raaca waaye. Marka lasoo koobo, sharciga Ilaahay xaggiisa ka yimid fahan oo baro oo raac. Hadday wax kaa khaldamaan oo bini aadam baa tahay aada khaldantana, khaladka ha isku halmaamin oo ha ku tegine ka soo noqo, ka toobadkeen. Labadaa marka u dhexee, inaad khaldantay ood soo noqonayso iyo inaad dariiqa ku toosantood hagaagsan tahay. Waa ka Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala rabbigeen, qul innamaa yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuhu waweylu lilmushrikiin. Allah tabaaraka wa tacaala jidkiisa ku toosa, dembi dhaafna weydiista. Maxaa laga wadaa? Toosnaantii dariiqa Ilahay aad ku toosnaan lahayd ida taqwadii siday ahayd uma keeni kartid. Mar baa shaydaanku ku duufsanayaa, mar bay naftu kaa xoog badanaysaa, mar baad khaldamaysaa oo simbirraxanaysaa. Marka waxaa lagu leeyahay haddii aad khaldantana soo noqo oo Ilaahay u toobadkeen. Sidaadabana hagaagoo istoosiyo, dadaal ku dadaal muxuu inaad toosnaato. Hadduu ruuxu marka qaabkaasi Ilaahay tabaaraka wa tacaala rabbigii waafajiyo oo taqwadaa iyo alla kacabsigaa iyo iimaankaa Ilaahay waafajiyo, diinta Ilaahay inuu raaco. Diinta Ilahay markaan ka hadno, raacitaankeeda markaan ka hadlayno, macnaheedu wax weeyaan waa nidaam nololeed oo dhammaystiran waayo. Nidaam nololeed oo caqiide leh, oo cibaado leh, oo akhlaaq leh, oo nidaam dhaqaalo leh, oo nidaam bulsho leh, oo nidaam siyaasadeed iyo dowlad leh, oo nidaam calaaqaad leh, oo nolosha oo dhan qayb aan Ilaahay nidaam ka dejinin ma leh. Diinta marka saa u guda weyn iyo sharciga sidaa u guda weyn sidiisa u qaata.
Ha ka kala tegin. Ilaahay tabaaraka wa tacala rabbigeen diintan uu soo dejiyey wuxuu u soo dejiyey maslaxadeennu u soo dejiyey. Ilaan innaga danteenna ma naqaano. Aadamaha garashadiisu waa inta ka hor muuqata, ishiisuna intanay aragtaa, aqoontiisuna meel fog ma jirto, wax soo socdana kamaba warhayaba, berri waxaa dhici doona ma oga, meeluu ku dhiman doono ma oga, isagu iskama warhayo. Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan. Adduunka dhan waxa laydiin furay oo cilmi ah waa wax yar, wax yar baa laydinka siiyey. Marka aadamuhu lama madax bannaanaan karo inuu garto maslaxadiisa, xaggee baa dantaadu ku jirtaa, xaggey dhibaata kaa soo gaadhaysaa. Bini aadamku lama madax bannaanaan karo, keligiina ma keeni karo. Allihii abuurtay baa yaqaana. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa alatiifu alkhabiir. Allah baa ku abuuray oo ku sameeyey. Ma cid baa Ilaahay uga xoogaalsan xaalkaaga? Waxaad ku fiicantahay kugu fiican iyo waxaa dhibaata kaaga imaanayso, ma cid baa Ilaahay ka taqaana? Ma cid baa Rabbigaa kaaga daacadsan? Ma cid baa Rabbigaa kaaga naxariis badan? Ma cid baa Rabbigaa kaa jecel? Allah tabaaraka wa tacaala marka sharcigan uu soo dejiyey, kutubkan uu soo dejiyey, rasuulku inoo soo diray, hawshan taata qiimaha badane inoo soo dejiyey, waa danteenna iyo maslaxadeenna. Ma aha Ilaahay dantiisa iyo maslaxadiisa ma aha, ilaan dan inaguma qabo, waxbana inaga heli maayo, waxba inaga heli maayo. Allah tabaaraka wa tacala huwa alghaniy, waa inaga kaaftoomaa. Saas daraaddeed ba xadiisulqudsiga waxaa ku yimid, haddii kulligiin midka idinku liita qalbigiisoo kale wada yeelataan, kulligiin haddaad faajiriin wada noqotaan, Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, aniga milkigayga waxba u dhimi maysaan. Ka idinku fiican haddaad qalbigiisoo kale wada yeelataan oo wada hagaagtaanna, aniga milkigayga waxba ku kordhin maysaan. Innamaa hiya acmaalukum uxsiihaa lakum. Waxaanaad samaynayso adiga unbaa meel laguu dhigayaa. Hadday kuu fiican tahay, haddaad xumaysaba, waa wax kayd adig kuu yaalla waaya. Sidaas daraaddeed rabbigeen tabaaraka wa tacaala si maslaxadeenna laynoola taliyo, war halkaa ka leexda, war waxaa sameeya, war waxaa ka taga, war halkaa muxuu ahaa ka ganacsanina, war jidkaa ha marina, war waxaa iska ilaaliya. Waa danteen iyo maslaxadeenna. Ilahay dan inaguma qabo, wax dan gooniyoo Rabbi tabaaraka wa tacaala isaga u noqonaya ma jiro. Marka wax way saas daraaddeed baa Allah tabaaraka wa tacaala sharcigan inoogu soo dejiyey, raaca layna yidhi. Marka waxaan la ogolayn marka oo meeshaa baraarujin mudan, sharciga Ilaahay soo dejiyey kulli waa wada maslaxo, soo maaha? Inaan qaarna ka tagna qaarna qaadana lama ogola. Inaad tidhahdo aniga waa tukanaya, waa soomaya, waa xajinaya, waa cumraysanaya, laakiin goortay noqoto inaan dhaqaalo iyo xoolo raadsado diinta ilaalin maayo, shuruucda Ilaahay soo dejiye, meeshaan xoolaha ka helaba waa qaadanaya, meeshay gacantaydu gaadhaba xoolaha waa ka qaadanaya. Shareecada maxaa dhaqaalahayga geliyey? Markay siyaasadiiyo dowlad timaado, dowladiiyo maxaa kala galay diin? Ha markay noqoto muxuu ahay maamulka gurigaaga, inaad tidhahdo maya, anaa reerkayga u tashanaya, maxaa diin Ilaahay iyo reerkayga kala galay? Maya, Allah tabaaraka wa tacaala sharcigu soo dejiya waa sharci kaamil ah. Xataa wax kale iska dhaaf, nolosha qaybaheedan muhimkaa iska badaayay, qaybaha aad isleedahay wayba yar tahayba ayaa shareecadeennu ay waxay ka dejinaysaa nidaam. Bal u fiirsada, qaybaha ugu yar waxaa ka mid ah markaan suuliga gelayno, musqusha gelayno, oon xaajo gudanayno. Soo qayb yaroo nolosha ka mida ma aha. Qaybtaa iyada ah saad doontaan yeela laynama dhihin, shuruuc iyo nidaam baa la dejiyey. Waxaa la yidhi markaad suuliga gelayso maxay? Lugta midig, lugta bidixda hormari, ya bismi illaahi dheh, allahuma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'is. Markaad xaajo gudanayso qaabkaa u fadhiiso, qiblada ha u jeedin, ha u jeesanin, hana u daba jeedinin. Xaajada markaad gudato iska daahiri oo saa isaga daahiri. Markaad xaajadaada gudato soo baxayso, qufraana ka dheh, ducayso, lugta midigtaana soo hormari. Bal u fiirsada, yacni suuligii baa shuruuc la dejinayaa oo layna leeyahay raaca. Maxaa u malaynaysaa marka gurigaagii, ilmahaagii, dhaqaalahaagii, dowladdii, noloshaadii, cibaadadaadii, caqiidadaadii maa faraha laga qaadaa?
Ya waan tukadaa, laakiin waxa weeye waxaan doonaan qasanayaa. Maya, Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. War mu'miniintiiyow, islaamnimada wada gala idinkoo idil, adigoo dhan wada islaam. Qalbigaagu ha islaamo, xubnahaagu ha islaamaan, dhaqaalahaagu ha islaamo, soo maarati, yacni noloshaadu ha islaamto, gurigaagu ha islaamo, xaaskaagu ha islaamto, ilmahaagu ha islaamo. Udkhuluu fi silmi kaafa. Dowladda iyo kursigaagu ha islaamo. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Laakiin diinta Ilaahay soo dejiyey baan kala dooranaynaayo, intanna waxaan u arkaynaa inay dani noogu jirto, waa qaadanaynaa, intanna waxaan u arkaynaa inayna dani noogu jirino, waa ka tegaynaa. Maya, Alla waa diidataa iyada. Muxuu yidhi rabbigeen reer Bani Israa'iil markuu ka hadlahay oo diintii Ilaahay usoo dejiyey waxna qaatay waxna ka tegey? Wuxuu yidhi: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdin. War kitaabkan alla anaa soo wada dejiya buu leeyahay, kitaabkani maslaxa idinkuu jirtaiyo waxa ku yaalla, qaarna ma ka tegaysaan, qaarna ma qaadanaysaan. Famaa jazaau man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi lxayaati addunya wa yowma alqiyaamati yuradduuna ila ashaddi alcadaab. Dadka diinta qaarna qaata qaarna isaga taga, Alla wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala: adduunka waxaan ku abarmarinayaa inaan dulleeyo, aakharana cadaab xanuun badan inaan geliyo. Marka diintii qaar baan ka qaatay ku anfici mayso, kulligeed wada yeel Allah soo deji. Qur-aanka kariimka waxaad arkaysaan waxaa isku xiga aayad salaada ka hadlaysa iyo mid dagaalka ka hadlaysa, aayad xajka ka hadlaysa iyo mid dowladda ka hadlaysa, aayad soonka ka hadlaysa, akhlaaqdii ka hadlaysa. Soo ma arag? Kulli marka nolosheenoo dhan buu ku saabsan yahay. Goormay marka ina kala baxday inaan idhaahno yacni diintii qaybaha yarkaana waa ka haysanaynaa, qaybta kalena xor baan u nahay? Waa aafo dib ka soo kordhay waay. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah, diinta ilaah wada qaata waay, maslaxadeenna iyo danteennaa ku jirta. Waxaa laga dambaysiiyey intaana taa ka gudbin, haddii aynu Ilaahay diintiisa sidaa u wada qaadanno oo baqdinta Ilaahay ay ina wada saamayso, nolosheenna saamayso, maxaan helaynaa? Waxaan helaynaa adduun iyo aakharaba waa barwaaqoobaynaa. Maxaad rabbigaa ka rabtaa? Aadamuhu laba shay, wax uu ka baqayo oo dhibsanayo iyo wax maslaxadiisa uu raadinayo, labadaa mid waayo. Waxaad raadinaysay kaa maqanna Ilaahay taqwadiisaad ku heli, waxa dhibee ku haysta ama kugu soo socdana Ilaahay taqwadiisaad kaga badbaadi. Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Dhibaata hadday ku qabsatona taqwada Ilaahay baad kaga bixi, haddaad wax raadinayso kaa maqan tahayna taqwada Ilaahay baad ku heli oo risiq u horeeyo. Soo maarat? Waman yattaqi illaaha, waxaa laga dambaysiiyey waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusran. Ciddii Alla ka cabsiga xaqiijiso, sharciga Ilaahay raacda, arrimihiisa Ilaahay fudayd buu uga dhigi, waxba kugu adkaan maayaan. Aakhare waa la tegey, soo maaha? Waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aati wayucdim lahu ajra. Dembigaagana waa la dhaafi, ajir weynna waa lagu siinoo jannada ah. Maxaa meeshaa ka muuqda marka? Liibaan adduunyo iyo liibaan aakharo xaggee ku jirtaa? Ilaahay taqwadiisa. Haddaad taa ka leexato, adduunkana cidhiidhi baad geli, aakharana cadaab baad geli. Cidhiidhi adduunyo iyo cadaab aakharo xaggee lagu sheegay? Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Ruuxii dikrigayga iyo diintayda ka jeedsada, adduunka iyo qabriga iyo aakharaba cidhiidhi buu ku leeyahay. Aakhare marka la tagana, wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Maalinta qiyaamadan waxaa la keenaya isagoo indhala waxba arkayn. Markaasuu leeyahay: Rabbiyow, indhahaygii aaway? Indhala-aan maxaad ii keentay? Alla wuxuu ku leeyahay: kadalika atadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsa. Aayadahaygiisoo kuuma imaanin, soo maadan isaga danin, maadan danayn waayin, maadan isaga danaysanin. Maanta adigana cadaabkaa lagaaga tegayaa, war ma jiro marka. Soo maartan walaalayaal? Marka waxaan ka wadaa ujeeddadu waxa weeyaan, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah, intaas keliyata ayaa inugu filan haddaynu fahanno, soo maha?
Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah. Waxaa laga dambaysiiyey waltandur nafsun maa qadamat ligad. Waa masale muhima. Naf walba ha u fiirsato waxay berri u horumarsatay. Maxaa laga wadaa? Inaan dhimanayno waa ognahay, wakhti kooban baan joogaynaa. Haddaad dhallinyaro tahay, haddaad da' tahay, haddaad duq tahay, haddaad da' dhaxa tahay, wakhti baad leedahay. Waana hubnaa inaan adduunyadan ka soconno. Aadamuhuna intaa waa isla ogolyahay, laakiin aadamaha kale waxaan la dheernahay, innaga waxaan ogsoonnahay oon rumaysannahay nolol dambe inay jirto oo laysu soo celin doono, abaalgudna jiro. Soo maa? Maadaama aada rumaysan tahay inay aakhare iyo nolol dambe jirto, waxaad aada ugu fiirsataa marka maxaa kaa horreeya, maxaad khasnadda gashatay, maxaa akownka kuugu jira, maxaad Ilaahay kula kulmi rabtaa. Caawa hadday taadii timaaddo, maxaa khasnadda kuugu jira? Bal Ilaahay u fiirsada buu leeyahay. Bal xisaabtanoo intaad adigu gooni u fadhiisato ood isla xisaabtanto oo dadka gooni uga baxdo, bal xisaabtanoo maxaa Ilaahay agtiisa kuu yaalla, maxaad ku xisaabtamaysaa, maxaad rabtaa inaad naar kaga badbaaddo, maxaad rabtaa inaad janno ku hesho, maxaad rabtaa inaad xisaabta aakharo ku badbaaddo, maxaa kuu yaalla? Haddaad xisaabtanto si dhab a naftaada ula fadhiisatood ula xisaabtanto, waxaa kuu soo baxaya maxay? Waxaa kuu soo baxaya inaad gaabisay, shaki ma leh. Waxaa kuu soo baxaya wax badan ood ku tashato inayna kaa horrayn. Waxaa kuu soo baxaya cabsi fara badan inay ku gasho. Waxaa ka dhalanaya markaa in aad isdaba qabato, soo maa? Inaad isdaba qabato, war weli waad nooshahay, fursaddii weli waad haysataa, wax weynna kaagama horreeyo, khasnadii iyo bakhaarka kuuma yaallo. Marka waxaa weeye isdaba qabaad dhihi, soo maa? Wakhtigaaga kuu laaban, bal wax isbeddel samee intaan ayna gaadhin inta lagu qabto inaad tidhaahdo rabbi irjicuunii, Rabbiyow i celiya, Rabbiyow fursad dambe ha laysiiyo, Rabbiyow bal adduunkii ha laygu celiya, haddaan soo hagaajinaya wixii iga hallaabay. Yaa kalaa inahaa kalimatun huwa qaa'iluha wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcasuun. Ha lay celiyo, Ilaahu fursad kale isii, waa hadaluu iska yidhi. Ruux la kaxeeyo aakhare aaday soo celin ma jirto, fursad dambana ma jirto. Sidaas daraaddeed maalmaha aada nooshahay waa maalmaha fursadda haysato. Inaad geeriyoonayso waad og tahay, waxaanaan tabcayno oo dhanna inaan ka tegayno waa ognahay, oo aynu carruurta ka tegi doonno, oo aynu guryaha ka tegi doonno, oo aan hantiga ka tegi doonno, oo kursigii jagada laga tegi doono, oo haddaad magac leedahay magaca aad ka tegi doonto, oo adoo keligaa ah oo marya cadcad keliya kugu duuban yihiin, oo kii madaxweyne ahaa iyo kii miskiin ahaa iyo kii curyaan ahaa isku si ay yihiin, ayaa god yaroo 2 mitiraa lagu gelinaa. Dadka kuwii ugu jeclaa ee kuugu jeclaa yaa intay ku dul istaagaan bay kaa dareerayaan. Halkaa maxaa kaa horreeya marka? Isweydii. Waltandur nafsun maa qadamat liqadin. Mar walba naftaada la fadhiiso oo xisaabtan, ha iska noolaanin, ha iska soconin. Maxaa yeelay haddaadan xisaabtamin, saa haddoo isaga socdo isaga nool baa lagugu soo kedinaa. Haddii si kada a laguu qabtana fursaddii luntay, meeshaasi wax dambeoo laga daba imaanayo ma jirto. Sidaas daraaddeed walaalayaal, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ina leeyahay intaad xisaabtantaan ishagaajiya, oo intaad fursadda haysataan wixii idinka hadlaysan hagaajiya. Qodobka ka dambeeya Alla wuxuu ku celiyey mar kale wattaquu llah, wattaquu llah. In xisaabtan oo maxaa kaa horreeya bal u fiirso. Waxaa laga hormariyey ittaquu llah, haddana waxaa laga dambaysiiyey wattaquu llah. Sababtu waxay tahay wax walba Alla kacabsigu ku xidhan yahay. Xaaraanta waxa kaa qabanaya waa Alla kacabsiga, soo ma? Dembiga waxa kaa hor istaagaya waa Alla kacabsiga. Khayrka waxa ku faraya daacada waa Alla kacabsiga. Xalaasha inaad ku gaabsatood xaaraanta ka fogaato waa Alla kacabsiga. Diinta Ilaahay inaad baratood wakhti geliso waa Alla kacabsiga. Soo maaragti? Alla kacabsigu marka waxa weye waxaa la yidhaahdaa waa tiir dhexaadka ay diinteennu ku wareegayso. Mas-uuliyaadka diintee dadka la saaray oo dhanna waxay u soo noqonaysaa Ilaahay ka baqa. Ittaqullah, Ilaahay ka baqa. Ina Allaha khabiirun bima tacmaluun.
Ilaahay waxaad samaynaysaan waa ka warhayaa, xog ogaal buu u yahay, waxba kama qarsoona. Waxaa laga dambaysiiyo muhima, walaa takunuu kaaladiina nasuu llaha fa ansaahum anfusahum. Ha noqonina kuwa Ilaahay halmaamay oo iyaga naftoodii Alla halmaansiiyey. Meesha maxaa ka muuqda? Yacni haddaad Ilaahay halmaanto oo aad sharcigiisa ka tagto, ood cibaadadiisa aadan danaynin, ood xidhiirkiisa goyso, ood waajibaadka dayacdo, ood xaaraanta iska qasato, Allah dayac soomaa, waad halmaantay, waad isaga tagtay. Yaa Allah wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala, dadka noocaasa Ilaahay wuxuu halmaansiinayaa naftooda. Naftaadii maxaa laga wadaa? Dantaadii iyo maslaxadaadaa lagu halmaansiinaa, meel kalaa lagu dirayaa, soo ma? Soo Ilahay maada halmaamin, Rabbigii ku abuurtay oo ku keenay oo adoon jirin wax jira kaa dhigay, oo sidan quruxda badan kuu abuuray, oo xubnahan qaaligaa ku siiyey, oo waxaad haysato ku siiyey, oo caqliga ku siiyey, oo adduunyadii noolahan kale kaa duway, yaa oo xoolahaad haysato ku siiyey, oo carruurta ku siiyey, oo magaca ku siiyey, oo risqiga ku siiyey, oo ku maamulaya, oo hawadaad qaadanayso bilaash kugu siiyey. Allaha tabaaraka wa tacala markaad ka xadhig furato lagu kari waayo, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu kugu sallidayaa in maslaxadaadana aada garan weydo. Meel baas baad u foofi, noloshaadiiyo cimrigaagu meel baas bay geli, meel baas baad ku dhammayni. Markaad dhammayso kadibna khaatumo xumaad ku dhimani. Soomaad arka daroogaad geli, kuwa daroogada galay nasullaha fa ansaahum anfusahum. Ya kuwa muxaramaadka galaya, dadka laynaya ee jaraa'imta gelaya, nasullaha fa ansaahum anfusahum. Soo ma aragtid? Kuwa akhlaaq xumada iyo zinada iyo qashinka ku jira, nasullaha fa ansaahum anfusahum. Meel baas baa lagu diri. Midka cibaadaadka Ilaahayba ka tegey oo salaad aan tukanaynin oo waajibaad aan gudanaynin, nasullaha fa ansaahum anfusahum. Marka haddaad ka tagto Ilaahay meeshuu kuu diray, naftaadiiyo shaydaan baa lagugu sallidi. Leanna ruuxa muslimka ah markuu Ilaahay caabudayo xirsi xidh buu ku jiraa, waa ilaashan yahay. Markaad Rabbigaa rumayso ood cibaadaysanayso ood ku xidhan tahay ood tukanayso ood xalaasha ku dadaalayso ood xaaraanta ka fogaanayso, Rabbi baa tabaaraka wa tacaala u ilaashantao isagaa ku ilaalinaya. Markaad marka xeradii Ilaahay kugu ilaalinaya ka baxdo ood bannaanka u booddo, waxaad noqonaysaa xoolo xero ku xaraysnaa meel waraabe iyo yey iyo libaax iyo oo xero lagu xareeyey oo xerada lagu ilaalinayay. Xeradii lagu ilaalinayay buu bannaanka uga booday xoolihii. Bannaanka markuu uga booday, meesha libaax iyo waraabe iyo yey iyo baa ka buuxda. Xeradii haddaad bannaanka uga booday, soo waraabu ku kaxaysan maayo oo libaax iyo yeydu ku cuni mayso. Mu'minku marka xeradaasuu ku jiraa. Ibliis markuu Allah hortiisa tabaaraka wa tacaala uu ku dhaartay oo yidhi, walle Aadam intuu dhalay inaan lumini halna ka reebi maayo, dad buu iska soo reebay. Ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin buu yidhi. Kuwa adiga addoommada kuwa ah oo ku caabuda oo kugu xidhan, kuwa iyaga waxba kama qaban karo, kuwa adaa ilaashaday. Haddaad ilaashatayna kuuma gacan dhaafi karo, awood uma lihi kuwa iyaga. Laakiin inta kale Aadam dhalay waan ka shaqaysan buu yidhi. Allana wuxuu ku yidhi ka shaqayso, laakiin ballan waxaan ku qaaday adiga inta ku raacdaba inaan naar idinku ururiyo, jahannama. Soo ma aragtaan? Badbaadadeennu marka wax weeyaan Ilaahay oon ku xidhanno. Addoomba addoonkuu Ilaahay uga dhow yahay xagga ku xidhnaanta, xagga dhowrsoonida iyo shaydaanka iyo nafta inuu ka dhowrsoonaado waa uga dhow yahay, xadhigga Ilaahayna waa uga dhow yahay. Sidaas daraaddeed Rabbigaa ha halmaamin. Wakhtigaaga, caqligaaga, wakhtigaaga, dadaalkaaga Ilaahay ha u badiyo. Adduunyadan wixii Ilaahay inooga qoray waa helaynaa. Adduunkan aad arkaysaan intaan kownka la abuurin baa Ilaahay qoray waxaan cuni lahayn oo cabbi lahayn. Mar labaad waxaa la xariiqay innagoo uurka hooyo ku jirnu malagu qoray waxaan cuni lahayn, waxaan cabbi lahayn, ajasheenna iyo risiqeenna wakhtigaasaa la qoray. Taa marka waa damaanad, Ilahay baa damaanad qaaday. Laakiin midda aan damaanad lagu siinin ee raadsan lagu yidhi waa diintaada iyo aakhiradaada. Taa haddaad iska indhatirto, shaytaan baa lagugu sallidi.
Waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaanan fahuwa lahu qariin. Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa iyo cibaadadiisa iyo diintiisa ruuxuu iska indha tira oo ka taga oon danaynin, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku sallidayaa oo u qadarayaa shaytaan saaxiib u noqdo oo raaca. Shaytaankaasaa marka galab gelaya, isagaa duufsanaya, wuu sii fogeynaya, khaatimo xumuu ku dhimanaya. Walaalayaal, marka waxa weeye maqsuudkeennu waxa weeye kulankeenna aan isugu nimid isxusuusin waayo, in Ilaahay isxusuusinno, aakhiradeenna isxusuusinno, diinteenna isxusuusinno. Isxusuusintaana waa dabeecadda dadka mu'miniinta ah. Markii wax loo sheego inay qaataanna waa iimaankaa keenaya, inay wax isxusuusiyaanna waa xil Ilaahay saaray. Wadakir fa ina adikra tanfacu lmu'miniin. Dadka waani baa nabiga yidhi sal alay wasalam, waanintu waxay anfacaysaa iyo waanidu waxay anfacaysaa dadka mu'miniinta. Marka in sha Allahu tacaala wixii khayran haynana aan kordhinno oo aan siyaadinno, oo ruuxa mar kastoo wakhti u kordho aakharaad usii dhowaanaysaaye, maalin walba khayr siyaadso ilaa aad Ilaahay kala kulanto tabaaraka wa tacaala. Khayrkana aan siyaadsanno, wixii wanaagay inaga maqanna aan raadsanno oon keensanno, dariiqa toosanna aan ku hagaagno, wixii inaga khaldanna Ilaahay aan uga toobadkeenno tabaaraka wa tacaala. Waxaan ku gebagabaynayaa oo aan kusoo muxuu hadalkayga kusoo koobaya waxyaalaha muhimka waxaa ka mid a, maadaama aad tihiin dad muslim ah oo ku nool bulsho ka tira badan oon la diin ahayn dhexdeeda, waxaad u baahan tihiin inaad diintiinnana ilaashataan, meelahaad ku ilaashan lahaydeenna aada samaysataan, masaajiddii hadday tahay, meelihii ilmuhu wax idinku baran lahaana aada hagaajisataan, culimmadii wax idin bari lahayd oo diinta idinku ilaalin lahaydna ay idinla joogaan, idinka inaad ilaashanaataan oo mawjaddu ayna idin qaadin. Maxaa yeelay aadamaha waa isa saamaynaya, bulsho kaa badan, dad kaa badan waa ku qaadayaan. Saas daraaddeed baa shareecadeennu amartay ruuxa muslimka ah inuu dariskiisana hagaajiyo, bulshada uu ku dhex nool yahayna hagaajiyo. Maxaa yeelay bulshadu waa ku saamaynaysaa, dariskuna waa ku saamaynaya. Waxaad u baahan tihiin marka waxa weeye saaad u ilaashanaan lahaydeen inaad heshaan, ka shaqaysaan. Markaad idinka ilaashanaataan oo ilmihiinnii iyo idinka iyo yacni waxa weeyaan masaajidiinnii iyo cibaadadiinni iyo diintiinna idiin ilaashanaato, markaa kadib waxaadana u baahan tahay bulshadan aada la nooshihiin oo Ilaahay nicmada diinta iyo iimaanka uusan siinin inaad waajibka idinka saaranna gudataan. Waajibka idinka saaran muxuu yahay? Dadkan diinta gaadhsiiya, danta diinta u sheega, dhaqaalihiinna ku bixiya, culimada ku garab istaaga, soo islaamiya, yaa akhlaaq wanaagsan kula dhaqma. Keliyata inaad dhaqan wanaagsan kula dhaqataan iyo akhlaaq wanaagsan ayaa waxay keenaysaaba inay soo islaamaan. Laanna waxa weeye dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan ayaa marar badan ka saamay badan kelimada iyo odhaahda. Marka yacni jeebka u fura, gacanta u fura, wax siiya, kooda baahan wax siiya, miskiinkooda wax tara, been ha u sheegina, ha khayaamina, ammaano ha idinku arkaan, run ha idinku arkaan, akhlaaq wanaag ha idinku arkaan. Idinka oo waxba u sheegin bay diintiina jeclaanayaan. Laakiin markaad khayaantaan ood been u sheegtaan ood xoolahooda iyo dhaqankooda isdaba marisaan, isdabamaridii kala kulmaan oo ammaanadii laydinka waayo, yaa diintaada wax ku falaya markaa? Ya hadday diintani wanaagsan tahay aday ku hagaajin lahayd, saasay leeyihin. Sidaas daraaddeed dhaqan wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, gacan furnaan, deeqsinimadaasi waana dhaqan aan leenahay haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed, gacan furnaanta iyo deeqsinimada iyo laakiin meelahan oo kale waxaa looga faa'iidaysanayaa in dadka diinta la jeclaysiiyo. Waqtigii nebiga xataa saas ahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nin baa wuxuu leeyahay Nebi Maxamed sal alla alay wasalam dadka isagaan ugu necbaan jiray, diintiisana diimahaan ugu necbaan jiray, anoo saa u neceb Ayuu isiin jiray oo isiin jiray oo isiin jiray, suu u wada ii siinahayay ayaa waxaan gaadhay buu yidhi inuu noqdo bini aadanka ninkaan ugu jeclahay, diintiisuna waxay noqotay diintaan ugu jeclahay. Maxaa ka keenay? Maxaa beddelay? Ya, waxaa beddelay gacantaa beddeshay. Ya, mid kale nebigu sal alla alay wasalam intuu xoolo fiican siiyey ayuu reerkoodii aaday, qabiilkiisii buu aaday. Markaasuu yidhi, war tolow, war nin aan faqriba ka baqaynin baan soo arkay oo gacantiisu ayna caadi ahayn, soo islaama, kaalay diinta soo gala. Marka wax wey gacan furnaantaasi wax weyn weyn, waana sadaqo. Oo sadaqada dadka baahan la siiyaayey muslim keliya in la siiyo laazim maaha, gaalka baahan in sadaqa la siiyaayo way bannaan tahay. Laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim. Gaalka aan dagaal kugula jirin oo aydan dagaalsanayn oo isla nooshihiin inaad ixsaan u samaysaan ood cadaalad u samaysaan alla idiin diidi maayo. Soo ma shareecadeennu waxay leedahay beer kastoo qoyan waxaad siiso waa sadaqo. Soo ma adag aadamaha iska baddaa, eyga bannaanka ordaya ee gaajaysan waxaad siiso waa sadaqo. Naag xun baaba janno ku gashayba ey yacni oomanoy waraabisay. Soo ma aragtaan? Marka diinteenna asaaskeedu waa ixsaan. Ixsaankaas waxaan uga faa'iidaysanaynaa khalqigana inaan wax tarno, aakharana aan geysanno, dadkana aan jeclaysiinno, diinteenna jeclaysiinno. Ayagana badbaaday u tahay, idinkana waxay idin tahay dad walaalihiina oo soo kordhay oo berri garab idiin ah. Haddaynu sidaa yeeli weyno waajibkaa dayacno, culimmada inaan ku garab istaagno. Kuwa soo islaamaya laftooda waxay u baahan yihiin sayna diinta uga noqonin inaynu ku dadaalo in wax la baro, kharash laga bixiyo, macallimiin loo keeno, galaasyo loo sameeyo, dhaqaalaheenna aynu hawshaa ka bixinno, innaga is-abaabullo, dadkan aan raad uga tagno. Soo ma dadkan inaan raad uga tagno, aan u samayno, culimadii u samayno. Innagaa Soomaalida Ilaahay tabaaraka wa tacaala inugu barakeeyey dhulkeennii intaynu ka soo qaxnay Afrikadan waxa laynoo geliyey oo dhulalkeennii aan uga soo tagnoon Afrikadan ilaa South Africa Ilaahay inoo geeyey, wax kale maaha, xikmad buu Ilaahay ka leeyahay. Soo ma meel walboon tagno masaajidii, khayrkii, salaadihii, ummadihii, wixii hawshaasi marka wax way ku dadaalaan. Waan ognahay, waan ogahay oo dhaqaale hadda kasbada oo shaqaysta oo hanti yeesha oo isu diri mayno. Waxa halkan idin keenayba cibaado iyo xaj maydaan u soo aaday. Soo ma halkan waxa idin keenay maxaj iyo cumra waxaad soo aadeen, cibaadaha u soo aadeen. Ya yacni shilimaad daba ordayseen, waxoogaabaa meesha yani wax weeye ina keenay. Mana xuma in la kasbadoo la shaqaysto, laakiin waxay u baahan tahay xoolaha haddii Ilaahay ku siiyo waa inaad garanayso xoolahani xaggey ku habboon yihiin, xoolahani meeshay ku habboonaayeen waa inaad garanayso, Ilaahayna ku waafajiyo. Marka dadka aada la nooshihiinna dhaqan wanaag kula noolaada, diintaa Ilaahay idin siiyeyna gaadhsiiya, waa mas-uuliyad ina saaran. Idinkuna dad isku duuban oo walaalo ah oo iska warhaya oo kala dambayn leh oo ismaqla oo wax isla qabta oo miskiinkooda ka warhaya, qoyska dabku ka dansan yahay ka warhaya, meydkooda wada aasta, markay xaaja soo kurato hawshii ka warhayo isla qabta, odayaal iyo kala dambayn leh. Innaga waxaa ceebaheennay ka mid tahay, ceebaheennay ka mid tahay khilaafku. Ya ceebaheenna waxaa ka mid ah inaan is-indha buuxin weyno. Ceebaheenna waxaa ka mid ah ka odayga inoo ah in aynu maqli weyno oo aynu kala yani wax weeye fawdo iyo kala socosho. Ceebaheennay ka mid tahay. Ha, ummad walba meelay ceeba ku leedahay, laakiin ceebaheennay ka mid tahay qabyaaladdu, ceebaheennay ka mid tahay qaybsanaantu, ceebaheennay ka mid tahay. Ceebaheenna aan leenahayna Ilaahay tabaaraka wa tacaala meeshan hadda meesheedii ma ahee inaynu iska daaweyno, wixii wanaageen leenahayna inaan kordhinno waa lagaa maarmaan. Oo innaguna sidaasaan community iyo bulsho muslima oo xoog badan aynu ku ahaanayna, iyaduna ilaashanta bulshaday la nooshahayna wanaag uga tagta oo wax tarta baynu noqonaynaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Marka qodobadana waa idin dardaarmaya oo ku saabsan deegaankan aad ku nooshihiin iyo xilka idinka saaran iyo idinka laftiinna saad u dhowrsoonaan lahaydeen. Jazakum Allahu khayr wbaarak fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.